Dhimanaysa inaad
Sidan ayaa looga dareemay qaraxii ugu horreeyey istuudiyaha Universal oo wax yar u jiray tiyaatarka qaranka oo ahayd halkii uu ka dhacay qaraxii koowaad.
Leerkan aan gacanta ku hayo waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii igu soo dhacay xilligii barnaamijka.
Nasiib ayuu lahaa wariyahani, laakiin ma uusan ogeyn inay qaraxa ku naf waayeen afar ka mid ah asxaabtii kala shaqayn jirtay telefishinka.
Waadna dareemi kartaa adoo barnaamij ku jira, wax ka yar intaadan barnaamijka gelin ka hor asxaabtii noolayd oo kula joogta xarunta, daqiiqad yar kadib 40 daqiiqana laguu sheego inay asxaabtaada ay dhinteen. Dabcan waa arrin mucjiso, murugo iyo uur kutaallo weyn oo aysan qof kasta iloobi karin.
Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka keeneen sida la sheegay 90 iyo
Cawil Daahir oo 45 jir ah waxa uu safka hore kaga jiray wariyaasha ugu firfircoon warbaahinta Soomaalida.
Amaba si kale ay u fakeraan, waxaa fiican Soomaaliya.
Barnaamijkiisa dood wadaagna waxa uu bulshada u ahaa microphone ay codkooda ku baahiyaan.
Wuxuu ka yimid London, wuxuu qaatay go'aan geesilimo leh oo ku saabsan isagoo og xaaladda waddanka uu ku sugan yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wuxuu barnaamijyo dooda uu ka qabanayay xarunta telefishinka Universal.
3 casho kadib weli ma jirto cid xaqiijinaysa tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qaraxyadii Sabtidii, laakiin waxaa hubaal ah inuu qof weliba tebi doono ehelkii uu ka baxay, iyagoo ay qaar badani lafdhabar iyo il dhaqaale u ahaayeen nolosha qoysaskooda. Faysal Salaad Samow waxa uu ahaa 30 jir, wuxuuna macallin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waxa uu ka badbaaday qaraxii hore, waxa uuna asxaabtiisa kula wadaagay bartiisa Facebook, laakiin daqiiqada kadib waxa uu ku geeriyooday qaraxii labaad. Faysal maalin ka hor geeridiisa waxaa loo doonay gabadh, waxa uuna aqal geli lahaa Jimcaha soo socda, laakiin farxaddii iyo qabanqaabadii arooskiisu waxay isu beddeshay tacsi ay ka soo qayb gashay gabadhii u doonanayd.
Ayadoo 16-ka u dhintay aabbi iyo walaal, walaalna dhaawacmay, ayaa haddana 2017 waxaa dhintay wiilka kale ka yar asiga, boolis ahaa oo asna tirkiisa xaas lahaa oo ilmo lahaa. Marka ayadana dhibaatadaas xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa, nin oo famil 30 sano wax lasoo barayay, 30 sano lasoo barbaarinayay, waalidkiisa markii wax intifaacaya ka dhintay, haddana sidoo kale keliya asigu u ahaa qofka keliya cidda biilo oo u xamaalo, asiga keliya u ahaa.
Inkastoo dadkii dhintay la aasay, goobihii burburena lagu bilaabay dib u dhis, haddana boogaha ay qaraxyadani geysteen ayaa ku raagi doona quluubta dadkii ay wax ka soo gaareen ehelkooda. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Muqdisho.